Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ay ku tahay. Waxaan ku leeyahay ha ku ahaado waqti qurux badan. Halkan waa Akram Online College, anigan waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Kusoo dhawaada sheekadii la magac baxday Darkness of Sorrow, qeybteedii shanaad ayaan insha Allahu maanta oo Arbaca ah aan falanqeyn doonaa. Sheekadeenii ugu qeybtii ugu dambeysay sheekadeenii Darkness of Sorrow, qeybteedii afraad, waxaynu kusoo qaadanay CK iyo Kayla, atoorihii atriishadii ayaa lakala yidhahdaa CK iyo Kayla, oo iswareystay, isla mar ahaantaana su-aalo dhowr ah isweydiiyey. Bal su-aalaha waxaa ugu muhiimsanaa CK oo weydiiyey Kayla markay indhaheed dib u hesho, dib ay u hesho indhaheeda ama araggeeda, cidda ugu horeysa ee doonayso in ay aragto. Kayla oo jawaab gaaban ka bixisay ayaa waxay ku tiri: "Adiga ayaan doonayaa inaad naqato qofka ugu horeeya aa arko." CK wuxuu codsaday in gabadhani uu guursado. Guur buu u bandhigtay, kadibna waxay ku tiri: "Waan isguursanaynaa." Haa Kayla. Markaasuu CK niyadda u dhisay una ballan qaaday in indhaheeda dib ay u heli doonto. Wuxuu yidhi: "Indhahaaga dib baad u heli doontaa Kaylay, araggaagii wuu kuusoo laabo doonaa." Halkaa bay noo maraysay sheekada, meesha ayaan kahana qaadi doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la socodkaaga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad muuqaalkan aad click siiso, aada codkayga dhegaysato. Waayahay, aad baana kuu jeclahay. Waan rajeynayaa si aad uga jawaabto fariinteyda ah "waan ku jeclahay" inaad dhihi doonto aniguna sidoo kale waan ku jeclahay, oo aad muuqaalka like saari doonto. Haddii muuqaalka like aad saarto, waxay ka dhigan tahay Ustaad Tsunami, I like you, waan ku jeclahay ka dhigan tahay. Waayahay, Kayla is operated on. Khaliinkii baa lagu sameeyey gabadhii Kayla ahayd. Khaliinkii markii lagu sameeyey, khaliinka kadib CK wuu la joogay markii qaliinka lagu sameynayey. Markii qaliinka lagu sameeyey kadib, iyagaa marka isqabanaya. Maalinkoodii ugu dambeeyey ee Kayla la doonayo in laga furo faashadii indhaha kaga xirnayd ayaa marka ay sheekeysanayaan. Meeshaa laga qabanaya. Marka wuxuu leeyahay CK, waa kan, wuxuu leeyahay Kayla: "Kayla, you know, waad og tahay, this is, maanta inay tahay, the last day, maalinkii ugu dambeysay, for your bandage, ee lagaa furi doono, ama for your bandage, ee faashadaada, to be removed, la furi doono. Bandage waxaa la dhahaa faashad. Faashadaadii la furi doono, right? Soo sidaa maahan?" Kayla waxay tiri: "Yeah, ha, waa maalintii ugu dambeysay ee layga furi doono faashada." CK wuxuu yidhi: "Are you, adigu, excited, ma ku faraxsan tahay, about it, in maanta lagaa furo faashada? Ma ku faraxsan tahay arrintan iyada ah?" Markaasi Kayla waxay tiri: "Very, aad baan ugu faraxsanahay. Inaan ku faraxsanahay iska daayay, aad baan ugu faraxsanahay," bay tiri. CK wuxuu yidhi: "You know, waad og tahay," ama you know waxaa la iska dhihi karaa, mala micneenayo, waa iska hadal caadi adoo dhahay oo kale laga soo qaadi karaa. "This is the last day," buu yidhi, maanta waa maalinkii ugu dambeysay, for your bandage, ee faashadaada, to be removed, la furi doono, right? So sidaa ma ahan, Kayla? CK wuxuu, Kayla waxay tiri: "Yeah, ha, maalinkii ugu dambeysay ee la furi doono faashada weeyaan." CK wuxuu yidhi: "Are you, adigu ma tahay, excited, mid ku faraxsan, about it, arrinkan khaliinka lagugu sameeyey, ama in araggaaga dib aad u hesho ma ku faraxsan tahay?" "Very, aad baan ugu faraxsanahay," bay tiri. CK waa kana, mashaqadu meesha ay ka bilaaban doonto waa tan. CK ayaa wuxuu leeyahay: "I am also very excited, aad baan anigu xitaa ugu faraxsanahay. So sidaa daraaddeeda, all, dhammaan, I want, waxa aan doonaya dhammaan ayaa ah, to do is, all, waxa dhammaan oo I want, aan doonayo, to do, inaan sameeyo ayaa, is ah, I want to go home, guriga inaan aadaan rabaa, and freshen up, aanna isa soo nashaadiyo, and freshen up, aan isoo nashaadiyo, clean up the house, gurigana aan soo nadiifiyo, for you are welcome, si aan kugu soo dhaweeyo. Murugadu meeshay ka bilaaban doontaa. Wuxuu isku diyaarinayaa in isaga oo qurux badan ay aragto, maadaama indheher dib ay ugu soo laaban doonaan gabadhani, haddana ay tahay gabadha uu doonayay in nolosha uu la wadaago. "I am also very excited, aad baan ugu faraxsanahay aniga xitaa. So sidaa daraadeeda," buu leeyahay, "all I want to do is, waxa aan doonaya dhan waxay tahay, I want to go home, guriga inaan aadan doonaya, and freshen up, aanna isoo maaragtayo isoo nashaadiyo oo aan soo quweysto oo aan isoo diyaariya baan doonaya, clean up the house, The house, gurigiina aan soo nadiifiyo. For, aan usoo nadiifiyo, you are welcome, soo dhaweyntaada. Ha, soo dhaweyntaada inaan usoo nadiifiyo ayaan doonayaa. Waqtiga ma kula tashanayo sida aad wax u doonaysidna, hadda wax makugu qurux badnaanayaan. Mar walba nolosha waxaa ku gadaaman carqalado iyo murugo aad u badan. Mararka qaarna noloshu waa ubax kiisa ugu qurux badan, marna waa geed kiisa ugu qabow badan, marna waa macaan macaankiisa ugu macaan badan. CK wuxuu dalbanayaa inuu gabadhan ay fasaxdo, islamar ahaantana uu issoo diyaariyo. Markaase Kayla waxay ku leedahay, "Why do you have to go home?" Guriga maxaad ugu aadaysaa? Is it really necessary? Lama huraan miyaa inaad guriga aadid? Ma lama huraan baa, bay leedahay. Oo waxay doonaysaa inay ka baajiso aaditaanka guriga uu aadayo. Why do you have to go home? Guriga maxaad u aadaysaa? Is it really necessary? In guriga aad aado miyaa lama huraana? CK wuxuu leeyahay, "Yeah, ha. I mean, waxaan ula jeedaa, I have around for the last 3 days, halkan ayaan ku sugnaa ku dhawaad 3da maalmood ee ugu dambeysay. No shower, maan qabaysanin. No nothing, wax kale ma sameynin. I am smiling you, waan kuwa, I am smiling, waan dhoola cadeynayaa, oo you, adigan kuu dhoola cadeynayaa. I am smiling buy, waan dhoola cadeynayaa, you know, ujeeda. Marka waa iska hadal haysi waa. Remember, xasuusuu leeyahay, you wish, waxaad doonaysaa ama aad rajeynaysaa, that I wanted to be, inaan anigu noqdo. You wish, waxaad rajeynaysaa, that, adigu aad rajeynaysaa, I, aniguna, want, aan doonayaa, to be, inaan noqdo, the first person, qofka ugu horeeya ee you see, aad aragto. Yes, I need to look good. Waa inaan marka aan ahaadaa qof muuqaalkiisa fiican yahay. CK wuxuu leeyahay, "Yeah, ha," buu yidhi, ha, inaan guriga aado waa daruuri ama waa lama huraan. I mean, waxaan ka wadaa, I have around for the last 3 days, 3da maalmood ee ugu dambeysay, no shower, maan qabaysanin, no nothing, yacni no nothing, wax kale maan sameynin ula jeeda. No nothing, wax kale maan sameynin. I am smiling, waan iska doola cadeynaya. Remember, buu leeyahay, xasuuso Kayla, you, adigan, wish that, waxaad rajeynayso xasuuso. I wanna, anigana waxaan doonayaa, to be, inaan noqdo, the first person, qofka ugu horeeya ee you see, aad aragto. Yes, soo sidaa maahan? I need to look good, waxaan rabaa inaan si qurux badan kula muuqdo. Kayla waatana waxay leedahay, "And I want to see you just as you are." Amazing. Waxay doonaysaa, waxay leedahay, waxaan doonayaa inaan arko adiga sida aad hadda tahay, inaan kugu arkaan doonayaa, bay leedahay. I want, waxaan doonayaa, to see, inaan arko, you, adiga aan arko, just as you are, sida aad hadda tahay inaan kugu arkaan doonayaa, adigoon qabaysanin, 3 maalin ila joogay, adigoo caajiska ku jiro inaan ku arka ayaan doonayaa. Waayahay, sidaa ayay ka codsatay Kayla. Marka waxaad meesha ka ogaaneynaa dee noloshu, xiriirka nolosha inuusan ku dhisnayn yacni qofka muuqaalkiisa iyo quruxdiisa markaas halkaas meesha uu ku sugan yahay, ee ay ku xiran yahay qofka qalbigiisa iyo qiimaha xaggaada uu ka leeyahay. Waa cajiib nolosha haddii aan ku salayno waxyaabo yaryar oo sida qabays ah ama dhar qofka uu sito ay ku xiran tahay. Aad iyo aad ay u xanuun badan tahay in qof aad xiriir la sameynayso uu kugu cayo dharka aad sidato ama uu ku raaci waayo dharkaaga oo qurux badnayn awgii. Waa cajiib really. Wiil adigoo ah, weli gabar ma ku raacday maaliyad, isla mar ahaantaana gabadhi magaa codsatay in socodkiinii ama wada socodkiinii ay tiraahdo intaan kusoo gabagabay khalaas, ama ay ku tiraahdaba ma kula soconayo, gees ayaan kaa marayaa, iyadoo dhibsanaysa nolosha meesha aa ka taagan tahay awgeed, iyadoo dhibsanaysa dharka markaas kuu xiran inuusan qurux badnayn awgeed? Amazing. Nolosha waxaasoo dhan waa la kulmaysaan. Cajiib. Waxaasoo dhan nolosha waa la kulmaysaan. Nolosha waxay u baahan tahay ad adeeg iyo dhabar adeeg, go-aan cad iyo inaad tahay qof yool leh. Maalin un way dhici doontaa qofka dharkaaga qiimihiisa iyo nolosha heerka aa ka taagan tahay kugu xoogaa kugu yara liidaya Inuu maalin un hoostaada imaado, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dadaal inaan sameyno. CK wuxuu yidhi, "I know, waan ogahay. Come on, naga daaye. Give me like 15 or 20 minutes maximum. Ugu badnaan waxaad isiisaa 15 ilaa iyo 20 daqiiqo isii oo aan xaafadda ku aado, kadibna waan kuusoo laabanayaa," buu leeyahay. Wuu baxay CK, wuu ka tegay, balse codkaasi maqalka ahaa waxaa ugu dambeyn doonta Kayla inay maqasho 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo isii oo aan kusoo laabto. Codka CK meesha ayuu ugu dambeyn doonaa, oo waxay noqon doontaa in muddo kadib ay dib isku arkaan, balse iyadu ay aqoonsan weyneyso CK, maadaama indhaha isaga markaa uu lahaa Kayla wuu aqoonsanaa. Markuu soo laabto ay dib isku arkaan, balse waxaa haddana cajiib ku noqonaysaa in saaxiibkiisii uu gabadhii xiriir jecel la sameynay, weliba uu doonayay nolosha inuu la wadaago, uu guursado CK. Taas ayaa marka ku noqonaysa caqabad kale iyo jaceylkii gabadhii uu qabo, saaxiibkiisii oo meel suran, wixii dhan baa iskugu imaanaya. Sheekada marka murugteedii qeyba dambe ayay imaan doontaa. The doctor, titoorka ayaa comes, imaaday, to remove the bandage, si uu ugu furo faashadii. Kayla waxay tiri, doctorki wuxuu yidhi, "Kayla, how are you doing today?" Kayla, sidee baa tahay maanta, buu yidhi, sidee dareemeysaa? Kayla waxay tiri, "Excellence, aad baan u wanaagsanahay, aad baan u wanaagsanahay." Doctor, doctorkii baa wuxuu yidhi, "Today is the day that I have to unbandage your face." Kaylay, maanta waa maalintii aan furi lahaa faashadii wejigaaga aan ka furi lahaa. "I can see, waan arki karayaa," buu yidhi, "how fast you are healing, sida dhaqsida leh aada u bogsatay. Today, maanta, is the day, waa maalinta, that, maalintaasoo, I have to unbandage, oo aan kaa furayo, your face, wejiga aan kaa furayo ama aan faashada ka furaya wejigaaga. I can see, waxaan arki karayaa, how fast, sida dhaqsiyaha badan ee you are healing, aada u bogsanayso. Kayla oo doonaysa inay oofiso balantii CK, CK-na xaafadii uu ka tagay, 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqana ka codsaday, ayay doctorka la wadaagaysaa. Bay leedahay, "Doctor, titoro, can you please wait for like 15 or 20 minutes?" Ma ujeedaa? Waxay ayadan dhehaysaa, ma i sugi kartaa 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo? Ma i sugi kartaa, bay leedahay, oo waa waqtigii CK uu qabtay. Because, maxaa yeelay, bay leedahay, I wanna CK to be around, waxaan doonayaa CK inuu meelaha kasoo dhawaado, CK inuu meelaha kasoo dhawaado ayaan doonayaa. I promised him, waxaan u ballan qaaday, I promised, waxaan ballan qaaday, him, isaga aan u ballan qaaday, that he will be, inuu noqon doono, the first person, qofka ugu horeeya ee I see, aan arko, qofka ugu horeeya ee aan arko inuu noqdo ayaan u ballan qaaday. When I take off the bandage, markii laga qaado faashada. When I get to see, marka aan isaga arko, isaga aan arko. Doctor wuxuu yidhi, "So where is he?" Aaway isaga hadda? Isaga aaway? Kayla waxay tidhi, "He has just gone home, guriga ayuu aaday, to freshen up, si uu isku soo nashaadiyo. So in the next 15 to 20 minutes, 15-ka daqiiqo ee soo socota ilaa 20-ka daqiiqo ee imaaneysa, he should be here, halkan buu imaan doonaa, wuu imaan doonaa, bay leedahay. Kayla titoorkii ayay ka codsatay marka inuu arrinkaas uu u sameeyo, balse titoorkii wuu ka qaadan doonaa oo wuu u sameyn doonaa, wuuna soo dhaweyn doonaa fikirkeeda, ee CK ma imaan doonaa? Waa calaama su-aasha meesha saaran. CK hadduuse imaanin, Kayla maxaa u dambeyn doona? Tallaabada ugu horeysa ee ay ku maqasho CK in uu dhintay ama saameyn la gaarsiiyey, Kayla maxay tahay tallaabada ugu horeysa ay qaadi doonto? Sheekada qeybteenii lixaad ayaan ku qaadan doonaa Arbacadan na soo aadan, hadduu Ilaahay ogolaado. Mar kale ayaan kaga mahad celinaya saaxiibtinimadaada iyo waqtigaaga qiimaha leh oo aad ku bixisay dhegeysiga codkayga. Haddii aad i dhegeysatay, waxay ka dhigan tahay inaad waqti isiisay. Haddii aad waqti isiisayna, waxay ka dhigan tahay inaad i jeceshahay. Aniguna sidoo kale waan ku jeclahay. Dhammaan ardada Soomaaliyeedna waan jeclahay meel walbo ay joogaan. Cashirkan cashirkii waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.